Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Moxamed. Waa waxtarka ummadda, wax diyaarshay anigoo ah Cabdiladiif. Ujeeddadan u diyaarina waxay tahay inaan bal soo bandhigna dadka culimmadeenna ah ee khayrka ah ee khayrka ka soo shaqeeyay. Halkan waxaa ku qoran siduu nabigeena sala allahu calayhi wasalam: ina alculamaa alwarathatu alambiyaa. Culummada waxay dhaxleen ambiyada. Ina alambiyaai lam yarithuu diinaaran walaa dirhaman, maysan ka dhaxlin wax lacag ama diinaar lagu magacaabo ama dirham. Inamaa wurithu alcilma, waxay ka dhaxleen waa cilmiga, cilmigaas oo ah waxay inay gaarsiiyaan dadka xaqa ah sida ambiyada calayhim asalaam ay dadka u gaarsiin. Marka culammadeena Soomaaliyeed Ilaahay khayra siiya. Marka waxa waaye waadu lamaana wa nasaxa alumma wa kashafa alqumma, ummadda xaqa way gaarsiiyeen, ummaddana way gaarsiiyeen dacwadii meel kastoo ay dunida ka joogaanba, ama waddanka ha joogaan ama waddanka dibaddiisa ha joogaan. Waxaana daliila inay gaarsiiyeen awalan meel kastoo adduunyada waxaad ku arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo xijaaban. Maysan jiri jirin laga soo bilaabo sagaashameeyadii wixii ka horreeyey. Xijaabka haddaa mamnuuc u ahaan jiray sidii dowladdeennii dhexe ay ahaan jirtay. Marka waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyey. Gabdhaheena Soomaaliyeedna Ilaahay khayr ha siiya, way ku dhiiradeen in meel kastay galaan. Fadligaas waxaa iskale awalan Allah subxaanahu wa tacaala, marka labaadna culimmada Soomaaliyeed ee dacwadoodii u qumay ee gaarsiiyey dadka mas-uuliyadda ay ka saarnayd, aysan noqonin culummo iska fadhisa keliya ay dadkii xaqa gaarsiiyeen. Culummada qaar ka mid aan soo qaatay. Marka haddaad culummada qaar ka mid aan soo qaatay, macnaheeda maahin kulligood lama soo wada qaadan. Qaarkana waxaan usoo qaatay wax kale maahin, kuwa aan kuwo kale ka jecelnaha ma jiro. Halkan Sheekh Maxamed Shibil fadhiyo, xafidahu Allahu, Allah xafido, dacwadan waqti badan ka soo shaqeeya. Sheekh Siciid Raagi oo kuu muuqdaba, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar waa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah ood ka arkaysaa sawirkan Sheekh Cabdiqaadir Gacme, Allah raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasican, oo isagana maaragtay gacan ka daran ay dishay sida la ogyahay. Sheekh Maxamed Macalin oo raggii dacwada iyo diinta iyo Sheekh Cabdiqaadir baa ka mid ah dacwada Soomaaliya runtii juhdi badan ka soo qaatay, taariikhdoodii dadkii yaqaana ma aha. Waxaana ka mid ah shariifka Shariif Cabdinuur xafidahullah, maaragtay haddana iska sii daa iskana xanuunsan. Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariista raxmatan waasican. Culimmadan waxay asal u yihiin culimmada Soomaaliyeed ee inta badanba dacwada kasoo shaqaysay iyo kuwo badan oo halkaa magacooda ku sheegin, oo Sheekh Ukaashe ka mid yahay, Sheekh Maxamed Cabdimol ka mid yahay, Doctor Cali Maxamed Saalax ka mid yahay, culimo badan halkaa Sheekh Mustafa Xaaji Haaruuna ka mid yahay, Sheekh Maxamed Dir uu ka mid yahay, inu kasoo qaadin. Taa macnaheeda ma ahin haddaan culammada qaar ka mid aan sheegno inaan culammadii kale ka tagnay. Ujeeddada waxay tahay ummadda dadkoodii waa inay soo bandhigaan oo dadkoodii khayrka iyo wanaagga ka shaqaynayeen. Culimmadan iyo kuwa Soomaaliyeed ee waddanka jooga iyo kuwa dibadda jooga, hadafka wuxuu yahay ummadda waxay soo gaarsiiyeen wa adul amaana, ammaanadii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga cilmiga bartay inay dadkoogii jahliga ka saaraan. Aniga ka shakhsi ahaan markii fikirkayga i weydiisaan oo casharkan idiin soo tabinayo, waxaan aaminsanaya inayna soo gaarsiiyeen. Markaan fiirino 30kii sano saaxada dacwada ay Soomaaliya siday ahaan jirtay, sida culammada qaar ka mida Cabdiqaadir Gacmi, Allah ka dhiga raxmatan waasican, Sheekh Maxamed Macalin waqtigii uu waddanka joogay meelo wax ka bilaabay oo raggii loo xirana uu ka mid yahay, ay ka mid yihiin isagii rag la mid ah, inay ragga iyo dumarka ay sameyn yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana Suurat Almaa'ida, Suurat Nisaa ayuu ku caddeeyey masaladaas inaysan sinin. Halkan waxaa kaloo kusoo tabinaynaa marka dadka Soomaaliyeed iyagana qiimaha badan, ummadda qofkii wax u qabtay ee wanaagga soo qabtay waa in la sheega ayuu mudan yahay oo ummaddana wanaagga ugu yeera. Waxaa ka mid ah website-ka lagu magacaabo Kobcinta Qoyska. Kobcinta Qoyska waxaa loogu talagalay ee loo dhisay hadafka yahay in dadka Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo, rag iyo dumarba, ummaddana farta loogu fiiqa meesha ay kitaabkoodii iyo sunnada ay tilmaamayso. Waxaa kaloo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah iyagana oo waxay cilmi yaqaaniin dadkooda usoo gudbiyey. Waxaa ka mid ah walaashan Xafsa, Allah xafida iyadana, oo Cooking Xafsa la magac badahday media maadaama kasoo helay. Bariira ka mid ah oo beauty iyadana sidoo kale oo maaragtay ummadda wixii wanaag ah iyo wixii cilmi yaqaanaan usoo bandhiga. Waxaa ka mid ah walaasheen Caafimaad fiican ama Yaasmiin loo yaqaano, iyadana soo bandhigta waxyaalaha qudaarka iyo waxyaalaha dadka walaalaheena anfaca. Gabdhaha waxaan usoo bandhignay maahan, ummadda waxay ku faantaa dadkoodii. Marka dhinaca positiveka laga fiiriyaa, negativeka lagama fiiriyo. Dadkaaga waxay ku fiicayn inaad soo bandhigto wa, laakiin annaga maahayn websiteyada iyo wax la mid ah inaan dhinaca xumaanta leh, qof la dilayo, qof la dhibaateynayo keliya soo bandhigna, laakiin jaanibka kalena in dadka lasoo gaarsiiyo waa waajib saaran qofka. Waxaa ka mid ah gabadha walaashan Hodan Naaleeye oo taqaaniin, iyadana integration barnaamijka TV gacanta ku haysa. Intaba waxaad u malaysay inay badan yihiin runtii North America. Waxaa ka mid ah Amiin Caamir, isagana farshaxanka caanka ah. Waxaa laga yaabaa dad badan inay fikir ahaan ka duwan yihiin oo leeyihin Amiin siyaasadda un wuxuu kasoo bandhigaa bas arrimaha siyaasadda keliya, arrimaha kale wax kama qabto. Kolley Amiin oo arrimahaas maadaama lagugu haysto, waxaan ku leenahay walaalkeeniyo, qof muwaadin Soomaaliyeedaad tahay, Soomaalinimadan ay ku weyn tahay, bal dhalinyarada ha loo sameeyo iyo carruurta yaryar kartoona ay maaragtay af Soomaaliga ay ku baran karaan ama diintoodaba ay ku baran karaan, si maaragtay adigana aakhiradaada mustaqbalka ay ku anfacdo. Ninkaas waa Amiin Caamir, waa farshaxanka caanka ah. Intaas kuma soo koobi karno, dadkan way ka yaqaanaan. Waxaan kaloo soo qaadanay hay-ad ka mid ah hay-adaha gargaarka, hay-adda Nafciyaa la dhahaa. Hay-ado badanaa jira, Maamacasha Foundationaa jira, kuwo badan oo hadda magacyadoodan soo gaabiga ayaa jira. Macnaheeda hay-ad ka mid haddaan soo qaadan, hay-adaha wax gargaara waxay u taagan yihiin inay dadkeeni dhibaataysan dhibaatada ilaha dadka ka saara ee wixii loogu dhiibay gaarsiiyaan, hadday noqon lahaayeen masaajidii, hadday noqon lahaayeen iskuuladii, hadday noqon lahayen dugsiyadii, hadday noqon lahayen dad daawo loo iibinayo, wax la mid. Marka waa hay-ad ka mid ah hay-adaha. Kuwa kalena mustaqbalka waan soo qaadan doonaa insha Allah. Waa wax lagu faano dadkeenii wanaagay qabteen in la yiraahdo. Nabigana wuxuu yihi xadiiskii Imaam Tirmidi uu soo saaray, qofkaana dhihin dadka waa mahadsan tahay lam yashkur illah. Marka in la yiraahdo shaqada qabateen waad ku mahadsantihiin, iyagana lagu dhiira keliya ayay mudan yihin. Waxaa ka mid ah Macalin Cabdinaasir oo taqaaniin runtii Solo Group gacanta ku haya, oo dadka Soomaaliyeed inta badanba IT da inta bara bada IT da bara, oo macalin IT da ah, isagana dadka faa'iido badan iyo wanaag badan u haya. Marka dadkeenna waa in qofka wax u qabtay runtii lasoo bandhiga, dadkana la tusaa. Ilaahayna waxaan laga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana barakeeyo dhammaantoodaba. Intaas kadib marka maxaynu u baahannahay? Waxay u baahannahay team ayaa loo baahan yahay. Dadkaas walaalahan soo sheegay inay conferenceya qabtaan, supported our people, dadkeena inay support gareeyaan, iskuullada, educationka, dadka agoonta, curyaamiinta. Hadday isu tagaan iyaga ay team noqdaan ama hal shir intay qabtaan, dhaqaalihii laga helana foundation lagu sameeyo dadka, ama iskuul lagu dhisaa ama dad agoon lagu taageera, waa la yeeli karaa. Maskaxda inay shaqeyso unbaa muhiima. Waa intaas dhiiragelin oon ka dhiiragelinaya walaalaheena. Marka waxaad nagala soo xiriiri kartaa Facebookana oo Somali Computer ah. Waxaad kaloo nagala soo xiriireysaa Twitterkeena. Waxaa idiin soo tabinaya barnaamijka waa anuu Cabdiliif Aadan ah, anuu Cabdiliifna Aadan ah. Walaalaha waxaan malaysay inay North America u bateen runtii, Zolo oo reer UK ah runtii mooyaane, inta kale waxaad u malaysay Canada iyo America inay noqotay. Marka wixii wanaag waa maaragtay waa in la taageera oo wanaagana laga shaqeeya meel kastoo inu dunida ka joognaba. Wanaagana waxaa waye adigu ku anfici, annaguna anfici, wuxuu anfici dadku kale. Marka wixii wanaag sidaas ayaa loo baahan yahay, sidaas ayaa loo baahan inaan support garayno. Waa anoo Cabdiliif Aadan ah oo walaalihii maaragtay usoo tabinaya barnaamijkeenii ah waxqabadka dadka wanaagsan ee wax qabtay in lasoo bandhiga ayay mudan yihiin. Iyagana waxaan leenahay waxaad qabateen wanaaggiina sii labalaaba oo ha ka daalina, ummaddana wanaagga fara. Idinkana isku daya inaad mar isu tagtaano ummaddiina aad u qabataan conferencya wax la mid ah, si ummad dad badanoo halkan ka sheegana jira, Sidiiq Warfaayo kale oo Fagaaraha iyo rag la mid ah. Marka haddaa halkan lagaa sheegin macnaheeda maahin in lagu iloobay, laakiin waa tusaale qaar ka mid aan soo qaatay, dadkana ma wada gaarna. Marka walaalaha waxaan leeyahay waxaa idinkaga tahay meel walba joogtaan amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.